Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay cabsi laga qabo in dowlad goboleedka Puntland baarlamaankiisa golaha wakiilada ay furaan dastuurka Puntland oo muddo xileedka la sheegayo in ay ku sii darsan doonaan haddii dastuurka dib loo furo. Golaha Wakiilada Puntland ayaa dhowaan waxaa u furmay kala fadhigoodii ugu dambeeyey ee 52aad oo ku eg muddo xileedkooda ay joogi doonaan xafiiska golaha sharci dejinta. Haddaba magaalada Garowe ayaa waxaa laga maqlay maanta saacadihii hore dhawaqa madaafiic la sheegay in ay magaalada dusheeda ka ridayeen ciidamo ka soo horjeeda in laisku dayo ee dastuurka Puntland in baarlamaanka ay furaan. Sidaasi waxaa inoo sheegay dad degan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo siyaasiyiin arrimahaasi si dhow ula socda. Haddaba saameyn intee leeg ayaa ka dhalan karta xiisadahaasi ee laga soo sheegayo magaalada Garowe? Maxaase ka jira arrinta la xiriirta in suuragal ay tahay in baarlamaanka Puntland ay u fariistaan in ay furaan dastuurka Puntland, oo taasi ay siyaasiyiinta sheegayaan in ay noqon doonto mid muddo kordhin u horseeda maamulka hadda uu talada ka haya Puntland, Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo muddo xileedkiisu ay ku eg tahay bisha Janaayo ee sanadka 2024 ee soo aadan, wakhtigaasina ay siyaasiyiintu dalbanayaan in lagu qabto doorashada guud ee Puntland. Amuurahaasi waxaa inala falanqeynaya Faysal Axmed Warsame, Faysal Qaran, oo horey u soo noqday guddoomiyaha ururada bulshada Puntland ee Buunsa. Qadka telefoonka ayuu magaalada Garowe si toosa ugu jiraa. Faysal, maxaad inooga sheegi kartaa xiisadan laga sheegayo magaalada Garowe, ciidamada dusha ka jooga magaalada iyo cabsida laga qabo in golaha wakiilada Puntland ay furaan dastuurka Puntland oo ay diidan yihiin siyaasiyiinta ka soo horjeeda ee dowladda?
Aad baad mahadsanta Cabdicasiis, adiga Universalba. Runtii muddo bil qiyaasta ah waxaa taagan arrintaas oo khilaaf runtii u muuqda oo siyaasiyiinta mucaarad aan dhihi karaa oo kursiga aan ku fadhin iyo dowladda oo madaxweynaha uu ku fadhiyo kursiga waxa weeyaan ama Saciid Cabdullaahi Deni, oo runtii aan isleeyahay muddada xilka oo ah 5 sano ayaa dhaqan waxay noqotay xilliga Cabdiweli, xilliyadii ka horreeyay Faroole, Cabde, mar walba in doorashadu ay ku dhici jirtay oo dhaqanka Puntland uu ahaa inaan maalin ku darsoomin shantii sano January 8deeda inay dhacdo. Runtii dadkaa sugaya inay tartamaan oo mucaaradka ah oo shaki badan ka qaba arrinta kalfadhigan, oo runtii aan dhihi karna kalfadhiga u dambeeya ma aha, laakiin waa kalfadhigii awoodda baarlamanka iyo macnaha shaqooyinkooda ugu dambeysa. Waxaa ka dambeeya hal kalfadhi ay ku ansixinayaan miisaaniyadda 2024 si ay ugu fududeeyaan dowladda cusub imaan doonta. Marka runtii shakigaasaa jira. Annaga marka hore weliba aan waxaan ka mid ahaa guddi hawshaas dhexdhexaadin u galay oo bilaabay xilli hore markii qalaasaha ugu horreeyay uu dhacay oo dhimasha dhacday, laba qof ku dhimatay eerboorka Garowe agagaarkiis dagaal ka dhacay, oo runtii aan isleeyahay way xirmataba eerboorka maalin buu xirnaa. Kabacdi annagu waxaan ahayn guddi 12 qof ah. Waxaan xilligaas ku guuleysanay in xabadda la joojiyo, dadkii ciidankii meesha joogan ay ku laabtaan xeryahooda. Kabacdina waxaan soo saarnay afar qodob annagu guddigii oo marka dambe isu bedelay guddi badan oo 51 ah oo saaray Islaan Ciise. Guddigaas soo saaray afar qodob. Afarta qodob waxay ahaayeen in xabadda la joojiyo, ciidankana meelahooda lagu celiyo, in doorashada saddex degmo oo laisku haysta la qabto, iyo arrinka saddexaad oo ah in arrinka dastuurka aan la furin oo maadaama dowladda xilli yar u dhiman yahay laiska daayo saa khilaaf u iman oo qolaha mucaaradka iyo dadka siyaasiyiinta Puntland ay guud ahaan ka cabanayaan, iyo arrinka u dambeeya oo ah in maaragtay doorashada xilligeeda ku dhacdo. Afarta qodob aan soo saarnay. Aduu mushkiladda marka na qabsato waxay noqotay annaga qodobkii degmooyinka saddex degmo dhimanaa waa noo suurageli waayey, sababtoo ah shaki badan oo dhanka mucaaradka ah oo ay leeyihiin dowladdu dhabkama aha dastuurka furistiisa iyo arrinka in doorashadu ku dhacdo sidii hore oo ay dhacdo xilligii lagu ballamay. Kabacdina wadahadallo badan annagu waxaan ku noqonay islaankan ku celinay iyo odayaashii. Kadibna hadda arrinta baarlamaanka markii la furay, madaxweynaha waxaa laga siiyey khudbad Inuu ka jeediyo arrintaas. Khudbadiisana waxay ahayd horaa loo soconaya oo hawshii dimuqraadiyadda la wadaya. Toonkaas waa sii xoogeystay. Haddana markii dambe dee waxay gaartay ciidan iyo arrintii gacanka hadal oo weli hadda dee kolleyta markan labaad weli waa ciidankii halkaas maanta magaalada geeska ay soo degeen, waana la baqayaa. Baarlamankana ciidan badan baa ilaalinayay saaka iyo shalayba iyo maalmahaba sida loo furay. Marka arrintaas waa arrin taagan oo isleeg runtii waa caqabad weyn oo la filayo weliba maalinta Khamiista inay arrinta dastuurka ay ajandahooda ugu jirta ay galaan.
Waa tahay, maxaa dhici kara haddii dastuurka Puntland ay golaha wakiilada furaan, magaalada Garowena ay soo kubaareeyaan ama ay dusha ka joogaan ciidamo diidan in muddo kordhin la sameeyo ama dastuurka Puntland la furo?
Khatar weyn weeye. Waxaa dhici kara dagaal, waxaa dhici kara gacanka hadal, waxaa dhici kara burbur. Waxaana runtii hadda hawsha ku jira dad badan oo akhyaara. Waxaa ku jira senataro federaal ka yimid oo senataradaas oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad Timcad, labaad Timcadde, iyo akhyaar la socoto, gabdho iyo ragba leh. Kolleyta way la kulmeen madaxweynaha, isimada, dhinacyada ku jira khilaafka, bulshada rayidka ah. Dhaqdhaqaaq fiican bay wadaan. Dad kale oo badan oo maaragtay iyaguna geeskooda ka wadaa jira, laakiin arrinka wuxuu hoos yaallaa oo arrinta ugu muhiimsan ay maanta taallaa Puntland go'aankeedii ama wax ku saxmi lahaayeen oo arrintaa ku digi lahayd ama dhibaato u horseedi lahayd baarlamaanka ag taalla. Baarlamaanka mas'uuliyadda ugu weyn yeelanaya runta oo gacantooda ku jirtaa. Marka arrinkaas khilaafkaasna dawadiisu in lagu dhamay wada hadal bay ku qurux badan tahay. Baarlamaankuna ag yaallaa, baarlamaankana mas'uuliyad weyn baa saaran. Annaga lafteena waa la kulanay oo koleto waa dareensiinay mas'uuliyadda iyo hawsha. Koletana baarlamaanku guddoon buu leeyahay, guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen iyo xildhibaano. Marka ilaah baan baryanaa, laakiin arrinku haddii aan inta ka horeysa Khamiista laga heshiin, waxay u badan tahay khilaafkaas uu isu bedelo gacan hadal.
Waa tahay Faysal, Puntland ugu dambeyn maxaa laga filan karaa in 8-da Juun doorasho ka dhacdo, 8-da bisha Janaayo ee sanadka cusub 2024 ay doorasho ka dhacdo, iyadoo xaaladda iminka halkaas ay taagan tahay?
Runtii arrinka hadda socdaa oo dastuurka la furi maayo, waa la furayaa. Baqdinta jirta ama dadka mucaaradka marka aa wareysatid ama guud ahaan dadku shay qabaan, waxay albaab u furaysaa albaabka dowladdu inay halkaa ka raadiso muddo kororsi iyo xilka inay sii joogto. Puntlandna taariikh ahaan umale xilliga Cabdullahi Yusuf baa ugu darnaa, xilligaasna dagaal badan baa dhaco, dad dhowr boqol oo qof nooga dhimatay. Arrintaas cabsi weyn bay leedahay, khatar weyn bay leedahay. Runtina waxaan aaminsanahay in Ilaahay idinkiisa ay dadkuna baarlamaankuna mas'uuliyaddiisa qaadan doono. Puntland caadasay ulahayd dadku ay isxalin doonaan, doorashaduna ay xilligeeda ku dhici doontaan aaminsanahay. Runtina barnaamijkan dimuqraadiyadda lasoo wada weyo dooda waxa keenaya oo stageka hadda la aaday, stagekaasna caqabad baa jirta oo ah xilli dheer oo hal sana inaan hawshaas oo madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni uu Xamar aaday inay hakatay oo dib laga bilaabay waktigii doorashada iyo shaqadaas ku timid. Marka siyaasadduna iska dekana badan tahay oo khilaafaad badan ama Boosaaso ama halkan ama siyaasiyiinta oo madaxweynaha iyo udhexeeya siyaasiyiinta jirta ama dadkii tiimka saaxiibadiisa ahaa oo ay siyaasadda ku culoobeen oo hadda qayb ka ah mucaaradada socota. Runtina waxaan isleeyahay marka inay xilligaa doorasho ku dhici doontaan aaminsanahay, khilaafkaana oo xal un laga gaari doono. Laakiin mushkiladda Soomaalidu waxay tahay ama siyaasiyiinta Soomaalida runtii oo aad aan ula yaabaa, Farmaajo waxaa lagula dilaya extension iyo inuu kororsanayo, haddana intan saasaa ka socota, meel kale Soomaaliya ka socota. Sidoo kale maalin dhaweyto dowladda Puntland waxay ku doodeysay in dowladda Xasan Sheekh Maxamed Xasan Sheekh hogaamiyaha ka yahay ee dowladda federaalka ah oo sanadka jirta ay furayso dastuurka, muddana kororsanayso oo go'aankii hadda ay ku heshiiyeen maamul goboleedyada oo madasha in ay arrinkaas ay dowladda ka hor timid, haddana intan waa ka socotaa. Marka xoogaa waxyaabahaas waa waxyaaba isdiidanood u malayso madaxda Soomaalida inaan dee wixii ay iska noqotay qof walba maaragtay inay dhaqan hadda noqonayso oo khataro weyn u keenayso guud ahaan Soomaalida marka la keeno. Marka waxaan qabaa in doorasho xilligeeda ku dhacdo, Waan rajeynayna ku dhici doonto insha Allahu. Shuruucda iyo maaragtay iyo waxa u degan nidaamkana dadku ay xurmeeyaan. Mar walbana waxaa asal ah nabadgelyada in la ilaaliyo dhinac walba, ama noqdo mucaarad ama mu'ayid ama dadka xukunka haya. Madaxweynahana waxaa saaran mas-uuliyad khaas ah oo ah halkan sidii doorashadii Cabdulla Cali Gaas uu ugu yimid oo loogu dhiibay inuu doorasho qabto, tartamo, dhexda dhigo, asaguna uu ka calaf qaado. Hadduu guulaystana dee asagoo sii hogaamiyo, haddii la guulaystana qofka Alla u calfay uu ku wareejiyo, ay noqoto doorasho dhexda taalo la tartami karo, aysan noqon wuxuu asaga uu yeeranayo sidii Farmaajo lagu haysto ku haysto oo kale.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Faysal Axmed Warsame, Faysal Qaran, oo horey usoo noqday guddoomiyihii ururada bulshada rayidka Puntland ee Buusa, iminkana ah falanqeeya arrimaha ee Puntland, oo magaalada Garowe isagoo ku sugan nala falanqeynayay xiisadda ka taagan magaalada Garowe ee cabsida laga qabo in baarlamaanka Puntland ay furaan dastuurka, islamarkaana siyaasiyiin ka soo horjeeda ay magaalada Garowe soo duldhigeen ciidamo aada u fara badan, taasina ay ka keentay in magaalada Garowe xiisado colaadeed laga dareemo, walow xaaladdu ay degan tahay, xalkana ay bulshada iyo qaybaha kale ee siyaasiyiintu ay baadigoobayaan.